Madaxweynaha waxaan la kulannay tiro ka 7 jeer, mar kastana ballan ayuu naga qaadayay. Ballanta in la fuliyana waa nooc min addiin. Haddaana ballanta fulin, wax badanaa kaa qaldan.
Waxaan dowladda ka codsanaynaa mar lamaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, waxaan ka codsanaynaa cabashadayna madaxweynuhu inuu ka jawaabo.
Waxaan leenaha marka, waxaan idinka codsanaynaa oon si qiimo iyo qaayo iyo xushmad le idinkaga codsanaynaa xuquuqda aan dalka qayb uga leenahay inaan laga siiyo.
Xaquuqda waddanka taalloo dadku ku shaqeeyay wax ka leeyihiin. Ananka ciidamadaynu, ilmahaynu ciidamaday ka mid yihiin. Gobollada Soomaaliya gobol ayna ku soo dhiman ma jiraan.
Waa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Cabdile Caroone oo ka tirsan beelweynta Harti Abgaal oo kulan ay yeesheen si adag kaga hadlay dabashooyin cabasho oo ay sheegeen inay ka qabaan dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Cabdile Caroone oo ah beel weyn islamarkaana degta labada gobol iyo gobolka Banaadir ayaa waxa ay si gaar ah uga cabanayaan madalaada siyaasadeed ee beesha ay ku leedahay dowladda Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa hormuud ka ahaa nabadoonka guud ee beesha Cabdile Caroone, Nabadoon Axmed Saleebaan Maxamed. Ugu horeyn, qaar ka mid ah odayaasha beesha Cabdile Caroone ee kulanka ka hadlay ayaa sheegay in labada xilli ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya dalka ay la kulmeen tiraro 7 jeer, islamarkaana aysan kulamadaasi ka soo bixin wax natiijo ah. Odayaasha beesha Cabdile Caroone ayaana waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqeen inuu siiyo xaqa beeshu ay ku leedahay dowladda Soomaaliya.
7 jeer inaan madaxweyne Soomaaliyeed aan hor fadhiisanno, wixii uu naga ballan qaadan ay fuli waayaan, waxaan isleenahay meeshaas dhaliil xoog lanaa ku jirto. Labayna mid naqanaysa inay beeshu leedahay, inuu madaxweynuhu leeyahay oo maamulka dowladdu ay leedahay. Waxaan rabnaa marka dadkan waxay u baahan yihiin ayagoon mucaarad ahayn oo dowladda taageersan oo doorashada qofii codol lagu dhawaaqo taageersan oo dastuurka qabiqoraalka laga dhammaystira taageersan, waxay haddana u baahan yihiin xuquuqda ay ku lahaayeen dalka inay helaan. Cidda gacanta ku haysana waa madaxweynaha dowladda Soomaaliya federaalka, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha dalka, mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay marka, waxaan idinka codsanaynaa oon si qiimo iyo qaayo iyo xushmad le idinkaga codsanaynaa xuquuqda aan dalka qayb uga leenahay inaan laga siiyo.
Waxaan halkan ka sheegaynaa, annagu ma ihin dad oo dowla kudiina ma ihin. Waxaan intaas u damqaynay oon u shibanayn dowladdaa laxaw nagu haysa, cagaha dhulka ma saari doonta aan islahayn. Hadda waxaan isleenahay dowladdu waajahaysatay Soomaaliya marka waxay u baxday dowladnimay u baxda. Dowladnimadaas ay u baxdaan wax ka rabnaa. Horaan wax uga lahaa jirnay, wax baan ka soo marnay, waxaan ka soo marnay inaan lolon kaga amaal dhicin oon amaalkeera helnaan rabnaa.
Waxaan leenahay cabashada beesha Cabdilla Caroone hoose loo fiiriyo, taariikhda ay leedahay hoose loo fiiriyo. Waxaan la qabaa akhyaartii iiga horraysay, madaxweynaha waxaan la kulannay tiro ka 7 jeer, mar kastana ballan ayuu naga qaadayay. Ballanta in la fuliyana waa nooc min addiin. Haddaana ballanta fulin, wax badanaa kaa qaldan.
Dhankiisa, nabadoonka guud ee beesha Cabdile Caroone, Nabadoon Axmed Saleebaan Maxamed oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in beeshu wax xil ah aysan ka haysan dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu siiyo beesha Cabdile Caroone xaqa ay ku leedahay dowladdiisa.
Ananka ciidamadaynu, ilmahaynu ciidamaday ka mid yihiin. Gobollada Soomaaliya gobol ayna ku soo dhiman ma jiraan. Kuwa derajada la siiyo ma helaan, kuwa koorsooyinka dibadda loo qaado kuma jiraan. Ardadayna waxbarashada fariyahoo dowladdu siiso ma hesho. Kuwaba waxbartay fafadha bannaankana shaqo ma helaan. Waxay ka cabanayaan shaqasiinta dowladda federaalka ay shaqaalaysiiso. Madaxweyne, xildhibaan u fadhi meeloo shaqa u raadinaya ma jiro. Haddaan ununkuyo odayaala kuu nimidoon ku codsanana taynima qaadan. War haddaan xildhibaan noo doodayn oon wasiir noola jirin wasiirrada oo agaasimo aad noo diidday oon codsagaynana adaan aqbalin, dadku ma dadkayna ka mid ahayn? Ma waddankaanan raquuq ku lahayn? Ma dadkaynaan dad waxbarta ahayn? Ma waddankaana wax u soo qaban? Ma haddaana u dhimayoo hayn? Xaquuqda aan leennaxaan kula'na wax kale kaa dooni maynaa, caddaaladaan rabnaa inaad noo caddaalad fashaana.
Hadalkan cawada kugu jeedihaynaa.
Ugu dambeyn, kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurdiyeed dhowr qodob ah oo ay beeshu ku faahfaahisay qodobada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dabanayso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed, taariikhda 9-kii bishii sideedaad 2026. Ujeeddo: cabasha beesha Cabdalla Caroone ee ku wajahan dowladda federaalka Soomaaliya. Kulan ay iskugu yimaadeen waxgaradka iyo dhaqanka beesha Cabdalla Caroone oo uu rumuud u yahay nabadoonka guud ee beesha ayaa looga arrinsaday tabashada beesha ee ku aadan xaquuqda iyo matalaada siyaasadeed ee ay ka tirsanaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka kadib, beesha Cabdalla Caroone waxay soo saartay qodobadan. 1, beesha Cabdalla Caroone waa beelweyn ka mid ah beelaha Harti Abgaal, kuna dhaqan labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Beeshu waxay leedahay taariikh dheer ee ku saabsan halgankii iyo gumaysidiidkii iyo kaalintii ay ka qaadatay yagleelidda dowladnimada Soomaaliya. Beesha waxay caddaynaysaa inaysan helin tixgelintii iyo matalaadii ay mudneed intii lagu jiray labada xilli uu Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay dalka, iyadoo horey loo dhaawacay matalaadii soo jireenka aheyd ee beesha ee golaha shacabka sanadkii 2012. 3, beesha waxay ka xun tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uusan beesha u muujin qadirin iyo tixgelin inta ay mudneed, taasoo beddelkeeda ay dareemeyso in fursadihii ay beesha ka heli lahayd dowladda federaalka Soomaaliya loo leexiyey isla beelihii sadbursiga u qaatay matalaadoodii. 4, beesha Cabdalla Caroone waxay door weyn ka qaadatay dowlad dhiska Soomaaliya, iyadoo ku weysay wiilal iyo gabdho qiimo badan oo naftooda u huray difaaca qarannimada iyo nabadgelyada Soomaaliya. Beeshu waxay xustay inay tahay beesha kaliya ee ka mid ah beelaha Harti Abgaal deegaankoodu yahay mid xur ah. 5, beesha Cabdalla Caroone waxay taageertay dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorashada qof iyo cod ah oo wado dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa beesha la kulmay in ka badan 4 jeer. Kulamadaas waxaa ka mid ahay maalintii xukuumadda la magacaabay, xilligaas oo ay jireen ballanqaado iyo heshiisyo la xiriiro arrimaha beesha. Hase yeeshee, nasiib darro, ballamo badan uu madaxweynaha u sameeyey beesha ilaa hadda ma aysan fulin. 7, ugu dambeyn, beesha Cabdalla Caroone waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya in la fuliyo ballanqaadyadii uu madaxweynaha u sameeyey beesha, isla markaana dib u eegis dhab ah oo cadaalad ku dhisan lagu sameeyo matalaadda beelweynta Suur Harti Abgaal, gaar ahaan marka la eego doorashada soo socoto. Beesha Cabdalla Caroone waxay mar kale caddaynaysaa inay taageersan tahay nabadda iyo dowladnimada iyo dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, iyadoo ay rajeynayso in tabashada beesha loo wajaho si cadaalad iyo wadatashi iyo is-ixtiraam ku dhisan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Saliimin Alcadaala, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.